Mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii tababarada noocan oo kale ah intii dambe aada u soo kordhisay. Anigu waxaan ka socdaa hay'adda maamul wanaagga qaranka. Tababarada noocan oo kale ana ka maamul wanaag ahaan waxaan aaminsanahay inay yihiin meelaha ugu horreeya ee looga baahan yahay hay'adaha dowladdu inay dhisaan runtii. Waayo public relationka waxaan la yidhaha ama xidhiidhka hay'adaha dowladdu waa sida xafiisku u ekaanayo. Marka laga bilaabo min qofka geedhka fadhiya halka laga soo gelayo iyo gudaha marka la galo, waxay ka turjumaysaa qaabka wada xidhiidhka, wada shaqeynta ee hay'adda gudaheeda iyo ka dibaddaba. Waxaan aaminsanahay in meelaha noocan oo kale ay tahay meelaha ay ugu liiteen hay'adaha dowladdu. Marka wasaaraddu way ku mahadsan tahay, intii dambe runtii waxay bilaabeen dadaal aada u ballaadhan oo lagu xoojinayo waaxyaha noocan oo kale ah. Marka xilliyadana waaxyaha wacyigelinta iyo xidhiidhka dadweynaha hay'adaha dowladdu waxa weeyaan waxyaabaha noqday baahida lama taabtaanka ah ee ay u baahan yihiin, maadaama ay shaqadii u yihiin udub dhexaad. Anigoo ku hadlaya afka hay'adda maamul wanaagga, waan uga mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta howlahan ay wado. Marka laga eego mabaadi'da maamul wanaagga ee loo baahan yahay in lagu dhaqmana, communicationku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya ee hay'adda maamul wanaaggu ay ku samayso qiimeynta qaabka wada shaqeynta. Intii hore had iyo goor waxaa lagu wada xidhiiri jiray waraaqo hard copy. Hay'adaha dowladda waa taqaanaan oo mid waliba sibay wax u qortaa. Qaarkood inta badan waxay ku qoraan luuqadda Ingiriisiga, formatka waraaqiya waxaasoo dhan way kala duwan yihiin. Marka arrintani waxay barbilow u tahay in la xaqiijiyo in hal nidaam la raaco oo wada xidhiidhka hay'adaha dowladda, hadday noqoto dhinaca qoraalka, formatka iyo dhinaca kaleba. Xagga kalena waxay noqon doontaa inaynu dhammaanteen saraakiisha ka socda waaxyaha noocan oo dhan ay noqdeen difaacayaashii qaranka. Waad ogtihiin oo social mediahu aad buu u socdaa, propagando badan baa laga qoraa dalkeena. Dadka loo baahan yahay inay difaacaan waxyaabaha xaqiiqda ay soo gudbiyaanna waa inaga. Marka wasaaradda waxaan ku adkeynayaa in arrimaha noocan la sii joogteeyo, gaar ahaan weliba siyaasadaha iyo shuruucduna ay noqdaan kuwa si fiican u soo baxa, maadaama uu la sheergaraynayo oo lala wadaagayo hay'adihii dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa mahadnaqaya wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.